Kan ballaadhan oo lagu gorfeynayo xuquuqda ka qaybgalka siyaasadda ee beelaha la haybsooco oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed, waxaana soo agaasimay ururka Fasamwa. Nimco Iid Salaan oo ah guddoomiyaha ururka Fasamwa ayaa sharaxday ujeeddada kulankan ay u qabteen oo ah inay haweenka beelaha la haybsooca helaan iyo bulshadaasiba siyaasadda dalka qaybtooda ku aadan iyo sidii ay iskuduubni ku raadsan lahaayeen xaqooda. Suldaan Yuusuf Xiirey iyo Suldaan Daakir oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa iftiimiyey kaalinta uu dhaqanku ka qaato caqabadaha bulshada la haybsooco iyo sida ay madax dhaqameed ahaan u dadaalayaan in dadkaas xuquuqdooda siyaasiga ay helaan. Suxufi Maxamed Xasan Weji ayaa ka warramay caqabadaha horyaalla haweenka beelaha la haybsooco ay kala kulmaan bulshada, islamarkaana soo jeediyey talooyin ay kaga bixi karaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bulshada iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo kulankaa furtay ayaa ka warantay in siyaasadda ay xukuumadda talada haysaa ka leeday horumarinta dadka la haybsooco iyo haweenkuba ay tahay mid cad, islamarkaana ay dadaallo kala duwan u galaan in bulshadu ay xaqooda ka helaan ummadda ay la nool yihiin.
Taa waxaa daliil inoogu ah markii dalka SNM ay qabsatay, waxaa lagu baaqay shirweyne ay iskugu yimaadaan beelaha Somaliland oo dhammi. Beelaha Gabooyena ka mid bay ahaayeene, lama odhanin kuma jirtaan. Halkii aayaha dalka lagaga talinayey ee maxaan ku leeyahay gooni iskutaagga lagu aqoonsanayey ee saamaxaadu ka dhacaysay ee la iskugu celinaya wixii hanti ahayd dagaaladii dadka ku kala baydhay, dee waxay ka ahaayeen qayb bay ka ahaayeen, cidina kama takoorin. Ilaa maantadaa aynu joogno, ilaa maalintii dalka SNM ay qabsatayna, wax maxaan ku dhahday dibindaabiye maxaan ku dhahday gaar ahaaneed oo qabiil gaara oo waddanka ka tirsan, ama iyaga ha noqdaan ama cid kale ha noqotee, oo la gaadhsiiyo laleeyahay qabiilkaa reer hebel qabiil ahaan baa lagu dilayna, dee maynaan maqlinoo taariikhda kuma jirto.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka waaya warramay maraaxilka ay soo martay dadka la haybsooca inay xaqooda helaan.
Xuquuqda ku leedahin cidina is sheegi mayso. Waxaan kusoo gabagabana, waxaan u baahannahay hawshan inaan la isku turtuurin, inaan siyaasad loo eegin, inaan beerlaxaws iyo af macaan laysu eegin, in si niyad oo wada dagaalka aynu wada gallo, laguna loona dhabar adeegadii oon la niyad jabin. Ilaan halgankaad waddaa carqalada ka hor imaayee. Taasaanu annagu waddaa, haddaanu xisbi nahay iyo haddaanu xukuumad nahay, oonu weliba waxgaradka Somaliland oo dhanna nahay, aanan ciidantaa diidanin. Ma jiro nin marka arrintaa la soo qaada ka hor yimaada.